Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay habeenadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan oo lagu jiro bil Ramadaan magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal uu dhiig ku daato, taasi oo laga baaqsan karay, ha yeeshee uusan ku dheeraan ka hadalka waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha la isku hayo ay tahay arrimo siyaasadeed, taasi beddelkeedana ay muhiim tahay in la helo xal siyaasadeed iyo in hab nabadeed lagu heshiiyo, isaga oo u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu wado dadaalo xal looga gaarayo dagaaladii dhacay. Hadalka Sheekh Shariif oo aada u koobnaa ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka inay mas-uul ka yihiin dhibaatadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada, oo uu sheegay inay sabab u ahaayeen na dalka uusan xamili karin muddo kororsi.
Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waxaa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxa ay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa la isku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay, ee laga wada shaqeeyo. Maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo, muddo kordhinta ay sameeyaan waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shalay waa lasoo doortay, haddana fursad ay leeyihiin, laakiin haddii dowladnimadu meesha ka baxdo fursad ma laha. Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata. Dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen.
Anise Cabdi Xuseen, Somnews TV, Muqdisho.